Kala qaata Allah inaga dhigo kuwii, maxaan ku dhahay, walaaltinimada iyo macaanka iyo bini'aadanimada garta ee isjeclaada Allah inaga dhigo.
Aamiin.
Ummadan meel ay u kala socoto ma laha.
Waa run.
Dhibaatadan ha la iska daayo. Ummadani aakhare aakhare mooy adduunka uma kala socoto.
Sax.
Aakharana ruux walba ruuxuu wax u geysta waa loo soo istaajinaya. Adduunkana maxaan ku dhahdaa, Ilaahay baa inagu daawanayo meesha wadanka maxaa adduunkan imtixaan baynu u joognaa. Imtixaankana Allah inoo fulintan ducaysan lahayn oon aakhiradana ka fikiri lahayn.
Aamiin.
Yaynaan dhibaato iyo shaydaan iyo diig islaan iyo dhagar islaan iyo dab la shido. War afka xataa dadka ka hadlayo Ilaahay ka cabsada. Afkiinan carabkaas waa halis. Carabkaaga haddana waxsa ku hadlaynin aamus baa lagu yidhi. Haddaad waxsa sheegayso wax lagaa faa'iidayana hadal. Weliba meelaha publica ee maxaa beedada dhexdeeda aad lagaa maqlayo, haddaadan waxsa ku hadlaynin aamus, xumaana soo gudbinin, Ilaahay ka cabso. Marka aad baan idin salaamay.
Insha Aad baad umahadsantahay, aad.
Halahan baan rabay inaan ka hadlo.
Aad baad umahadsantahay.
Waanadaa yarun baan wadaynaa. Marka adigana halkaa ka wad, Allaha kuu fududeeyo.
Gedigeed.
Adig iyo inta maxaan ku dhahday kula daadihinaysa qolka ee wanaagga ka hadlaysaba, inta kalena Allaha soo hadeeyo. Waan duceynaynaa, wax kale oon dhahayna ma jirto.
Aamiin, aamiin. Maasha Allah.
Soomaali waa far iyo faraanti, meel ay u kala socto waa gabar iyo wiil, way isgaleen, way isqabaan, way maxaan ku dhahday, waa ilmo abtiyo ilmo eedo. Marka Soomaalida iyagan waa qabiil reer hebel, waa waxaan qabiil, waa afar oday oo nin wada dhala, magacyo kala caruurta wada magaca, nina ma dhalade.
Nacam.
Kala baxsada.
Nacam.
Saas baynu nahay. Marka afar wiil oo oday wada dhalay oo magacihiisa u kala bixbixiyey oo tarmay un baynu nahay. Marka waxbaa gabadh iyo wiil baynu nahay. Ee ruux waliba haddii ruuxa ugu badan ee socda maanta taariikhda haddii la abtirsado 10, 11 lama dhaafay.
Waa run.
Meel baa layskugu wada imanaya. Marka waxa weeye walaalayaal, shaydaanka inaga naara, dhibaato ma jirto. Wixii hore dhacay wuu dhacay, caana daatay dabadooda la qabta, wixii weelka ku hadhaa la qabtaa, laakiin wixii dhulka galay lama soo celinayo, dhulkay galeen. Marka waxa weeyaan dhibaatadii hore dhibaatadiina ka dabageynin. Waan daalay, waan ka dharagnay colaad, waan ka dharagnay maxaa ku dhahay isnacayb iyo isjiijiidasho, waa la soo daalay.
Sax.
30 sano, 40 sano intay ku taallaa, intay ku taallaa, waa nus qarni. Dad badan oo 30 sano gaadhaynin baa jiro cimrigoodu ka yariyo 20 sano adduunka kaga tegay isagoo xuqdiyaysanoo Soomaali isnacsan tahay oo meel u jeedsada garanoo jihadu ka halowsan tahay oo adduunka ka tagaa.
Sax.
Marka walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Maxaan ku dhahay, Ilaahay aan ka cabsano. Cibaadada markaad maxaan ku dhahday ducaysanayso dadka islaamka, ducada ilaa ku darto keliga, Ilaahu hay cadaabi, Ilaahu janne, ruuxna ma yidhaahdo Ilaahu hana cadaabi, Ilaahu jannada nagee, jamac baa loo ducaystaa, lagaama aqbalayo. Markaa saasaan u wada ducaysano. Markaa shaydaankaan iska naarno. Suldaanowna waan ku salaamayaa, khayr badan baana kuu rajaynayaa. Ilaahaa ku garab galo. Guul iyo gobonimo ku Salaamu calaykum.
Gadigeen. Jazaaka Allah khayr. Calaykum asalaam. Sug, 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 abtigay baa soo galay. Sug, sug, Zahra, Zahra.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haa, waa ku dhegeysanayay, alxamdulilah, alxamdulilah. Gabadha hadda ka baxday waxaan leeyahay Ilaahay dadka
Waa shiikhade, waa shiikhad, waa gabadh Daarooda.
Maya, waa ha maya, dee dadka islaamkaaba.
Maya, diintiina waa nooga dhowdiina wadabti.
Qofka islaam diinba ma taqaanaan baa tidhahdaan oo diinba ma jirto. Odayaal waaweyn oo doodaya waxay shalay maqlayeen diintuba agtooda ma taalo.
Abdi, ereyga ku hadashaan, ereyga ku hadashaanba.
Maxaabiistii oo dhan, maxaabiistii qaadkiina waa laga joojiyey, xabad qaada lama siiyo.
Abti, waay.
Kitaabada qur-aankana waa loo geeyey, macalimiinna waa loo geeyey, moogta.
Abti, managa fikarayna haddaad qaadka naga daysaan wadi sidee?
Hame waa laga dayay qaadka, daraago wayaa waa laga joojiyey wallaahi. Qur-aankiina maxaa waye, kitaabadii jis cama iyo kitaab walba intuu
Alla Ilaahayow ku magan. Maxaa tidhi? Sisac ma aqaan, midba halkii ugu dambaysay.
Ya.
Mid walba halkii ugu dambaysay qur-aanka looga bilaabay.
Wallahi qur-aanka de maya, mid walba intuu garay dadka qur-aanka yaqaano, dad islaama, laakiin waxaan kuu sheegay macalimiinna waa loo geeyey.
Maasha
Daraagadiina waa laga joojiyey qaadkii, qur-aanna waa la baraa.
Waaye.
Because qofkan diinta islaamka inuu horta ku xirmaaba muhiima.
Waaye.
Wuxuu doonaya hadhow ha sameeyo, horta inta la xukumayo de maxkamadahooda ay marayaan ama la kala qaadanayo.
Waay.
Laakiin aniga dee waxaan umalaya garaadkay, labadii garaadba way hadleen shala, waa dhegeysay.
Waay, wallahi abti ma dhegaysan, waayo dhadee.
Waa kuu soo direeshid.
Waa u shidi doonaayo, ii wad adigu intaada yar ku darso.
Marka waxa weeye horta dadka bini'aadanka ah nabaddu waa shay qaaliya.
Waa run.
Waa wax qof walbana u baahan yahay.
Nacam.
Hadda ninkii hadlayay meeshii laga soo duubay dad baanu sumaynaa, waa bilxaqiiqa.
Abtiyey, abtiyey, ma dhegaysatay hadda weliba abtiyey maaha mid sira.
Ninkii Maaha, waa waxa runahe.
Mid sira maaha.
Cali Sandulle ninkii la odhan jiray ee Somaliland Laascaanood keenay ee jaamacseedoodaga isagoo sikraada in la qaado.
Waay.
Nin Dhulbahanta ah oo Hargeysa wax ka ahaa oo aan sakraad ahayna ma la dilin.
Ma jiro.
Ma jirto.
Oo aan Hargeysa lagu aasin.
Nin walba isagoo sakraad ah oo kaadidu ka qubanayso nafta daynaysaa la qaadaa, ma garat?
Ha.
Kanina Cali Koore.
Ha.
De waad aragtay hadalkiisa markuu hadlayo, waa nin nool, wuxuu ka hadlayna waa nothing because wuu fooraraa, wuu sulxan yahay, bartaasuu ku naanaaban yahay, ilo qof damiir lama garan waayin hawsha meesha ka socota, soo ma ogida?
Exactly.
Dadku dowladda wada dhistaan, wayna kala baxaan.
Sax.
Qof usii shaqayn kara, qofkaagii baan soo gowracaya guriga hooyadiisa ma
Oo u barooranaya dhiiggaaga hilaacaya.
Dowladnimo u joogaa.
Abtiyey, indha ma dhegaysatay? Uu leeyahay Daarood bayna soo weeraray, inaanu isna inaanu dhulba ma kuu caddaatay inaanu ahayn idinka?
Waxaan daawanayay berigii doorashada Somaliland ee ciro loo diidiidaya, dadka la rasaaseynayay, ee caruuraha la leynayay, islaan halkaa hata halkaa way ku jirtaa Facebook iyo meel kasta. Halkaa waa islaan Ethiopiana mise waa kole waa Ethiopian, laakiin waa Oramada afka baratay miya, halkaasaa kala jeexan.
Haye.
Calaamada Kristanka oo kale ku leedahay tattoo.
Waay.
Waxay leedahay Muuse idiin fiican, war Muuse idiin fiicana jooga, war ay arkaysa qof waxa ka muuqda, shaydaanka ka muuqda aad yaabaysa. Marka dadkan dhibaatada sameeya cid ay cid u hayaan ma jirto. Sida ay dadka ugu shiidi jireen bay dadkii maaragtay Somaliland u shaqaynayay, Laascaanood joogay, ee kuwa ka baxee xisbiga Wadani galana ama ka hor yimaadee caqligalana ay afka ugu duubanayeen oo u dilayeen, because mission xaggooda ka socdan buu missionkani ahaa.
Waa run.
Ninkay tidhahdaan wuu kaa hor imaanayaa, caqliguu leeyahay, waa kaa wayba haddayba caddeeyeen.
Wallahi way noo caddeeyeen, wallahi way noo caddeeyeen. Wuxuu yidhi maxaad ciidan iyo ciidan iyo waxaanaad ka hadlaysaa anaad u qaadqaadanaysaa waa maxay buuri?
laga helayna Haa, Garaad Jaacan Garaad Calina Ilaahay nama samaynaya, waa nin xaafid alqur'aan oo ehludiin ah. Dee sunna meeluu iyaga wax kaga cuna maba joogaba.
Waa run.
Oo naftiisa iyo cuntadiisa iyo wax kasta waaba la ilaaliyaaba. Hadda meel dambey kusoo gabanayaan oo qof wax ugu karinayaan ama suqaarkii ay karin jireen karinayaan ama dumarkii lasoo ururin jiray la keenaya maba jirto oo.
Sax.
De wax badan bayba hadda noo caddeeyeen oo na tuseen, ma garan?
Waa gartay.
Dib baan cidiisu aamini doonin.
Sax.
Marka qofku hadduu shaydaan ku shaqaysanayo, de waa laga fogaadaa.
Sax.
Taan kugu soconaya waxa weeye tan hadda ay odayadu ku dhawaaqayeen oo lahaayeen dagaal baanu samaynaynaa iyo waa caddo gudo iyo waa isku raacnay iyo odaygii Boqor Buur Madow iyo waa isku raacnay iyo horta dee awalba afkay ka dhowrayeen arrintan, cidi kamay maqnayna, awalba ciidanka waa lagu wada jiro, 700 ee maxbuusa xidhan dee qolo kasta way leeyihiin.
Haye. Sax.
Laakiin wax loo yimi suldaannimo baan jirin. Kii ka soo baxay ee nabadda kaga soo baxay shalaytana walaalkiisa isagii wiilkiisiba dee kii Allay ku dhinteen, laakiin dee meeshaad ka soo baxdo nabad kaga soo baxdo Ilaahay ku badbaadiyey, inaad Ilaahay intaad is tooba keentay u shukridid baydo tiraad Ilaah dadkaa dhiigoodana iga hay, anigana toobadaydaan qaadanaya, ma fahamti?
Haa.
Laakiin inaad dulmi kale kusoo noqotid dee Ilaahay waa qafuur raxiim.
Waa run.
Wuu ku daawanayaa, chance buu ku siiya, chance labaad kuma siin karo. Waa chanceyadu waa ka badan yihiin. Marka waxaan hadalka ugu soo gabagabeynayaa garaadkii dadkan waa fasaxa. Waana la fasaxay.
Waa fasaxan.
Iyaguna waa soo fasaxay.
Waa fasaxan. Waa fasaxantii.
Marka waa fasaxanahay, fasax weeye baa layidhi. Dadnimadina cisho weynaan xaafadada darisaynu hadda nahay, moogta xaafadaynu.
Horta abti aan kuu daliili, abti aan kuu sheegay, ege dagaalku, ege dagaalka ay iyagu wadaan Iyo kii hore markii hore ay wadeen siduu u kala jaad yahay baan kuu sheegayaa. Saakana waanu daliiliyey inaad dhegaysanayseen kale mooye. Dagaalka qabiili iyo dagaalka systemku siday u kala duwan yihiin waanu sheegay imikaba.
Dee anaaba ku dee sheekada annagaaba ku ogsa, annagu hadda dowlad baanu noqon. Ninkani dowladdii Muqdishuu la shiraa, xidhiir baa u socda. Wuxuu rabaa inuu laba state meesha ka soo saarto, Awdal State iyo stateka Awdal State isagu isku magacaabayo, meeshaas u noqoto Gabiley caasimad u noqoto. Iyo wuxuu rabaa inuu isku soo saaro state kale oo xagga soka ama fahan?
Sax.
Oo Soomaaliya dadkan u socdaan.
Waa gartay.
Laakiin siyaasaddii lagu tegi lahaa Inaan 30 sano loogu sheekeynayo ku dhashay 32 sano jiro lagulahaa qarab baanahay.
ayaan lahayn.
Ila dadkan runta ma qaataan, maskaxdooda runta ma gashe. Ninaan iskuul haysanoo, waxbarasho haysanoo, baasaboor haysanoo, maanta dhakhtar aadi kareenoo, diyaarad raaci kareenoo, shaambad haysanoo, wixiiba shahaadada Xamar u doonanaya. Haddana la soo taagan qaran baana, qaranka ma midaa meel u dhaqaaqin ba.
Walaya.
Noloshii adduunkii iyo iskuulkiina laga hor istaagay waxbarashadii.
Sax.
Ayaa uma uu sheegi karo intuu meel soo istaago, ma odhan karo war waxaan way dhaceene sidaanan isu maamulaynaa, ma fahan?
Sax.
Marka arrintan markay dhacdo, horta dagaalkani ama ha la aabiyo ama ayaan la aabiyin, haddii Ilaahay qoray wuu dhacayaa.
Sax.
Ila dhacayuuna weegi.
Sax.
Oo dhammaantood Buqdharkayn markii lagu aadayey oo maataa la weeraray, reermihii baa la weeraray, caanaley baa la weeraray, weerarkasta ragga laga soo qabtay.
Sax.
Wada saraakiil.
Nin reer miyi kuma jireen, wada ciidamo qaran bay ahayn. Nin reer miyi kuma jiro.
Waa been. Meeshani kaan bay ahayd, wax laga dhaansado lagu cabo, ninkiina cambaashaa sameeyey. Marka waxaan dhacdhaceena dadku way iskaga fogaadeen, iyaga quraa joogo ku magaalaystay. Kabacdi ciidanka la keenay, kasaadka haya, kala soo qabtay, ka lagu dilay, intuba waa ciidan. Maxaa ciidanka reer miyiga dhex galay? May sheegi kartaa?
Dee wax reer miyi oo la qabtay miyaad aragtay?
Ma jirto.
Waa been weeye.
Shaarkaa la bedelanayay.
Waahay.
Waana sheekadii la shaarkaa lagu bedelanaya, waana siyaasad koonfurka oo Xamar uu kasoo sameeyey. Shaar ma qaadi karo dagaal cad oo waxa weeye waa loo digay oo waxaa loogu digay mu oo ka may oo ka dhuumasho tagaan.
Wakaa.
Ka soo sameeyaan.
Nacam.
Kama soo samayn karaan because waa xadka la yidhi bartaa Muusow ma dhaafi kartid, dagaal lama qaadi kartid.
Sax.
Ma fahan?
Sax.
Marka muxuu samayn karaa? Hawdka Qorlugud ma Soomaaliya?
May.
Qorlugud Soomaaliya maaha.
Waa run.
Waa xadka hawdka.
Waa run.
Ciidamuu kasoo qalqaalinaya, reer miyigii soolarada loo geynayay, dadkii soo hanjabayey, wixii qaylinayay, everythingka waynu aragnaa.
Sax.
Reer miyi baa laga dhigayaa, xabaddaa lasoo ridaya, waa laysku bilaabaya, dabeedna dadkii waa isdileen. Somaliland iyo Khaatumo arrintooda way joogsan weye, reer miyi baa islaynaya, xaggan ka bilaabay, Ceelaf bayn ka bilaabay, waa lasoo dhexgelaya, Qaramada Midoobaa la keenaya, wadahadal baa la geelaya, waa laynoo kala xadidaya, ma fahan?
Sax.
Iyaguna iyagoo Soomaaliya ogol oo ay joogto isheeg nimankii magaca lahaa ee dadka Xamar ilaalin jiray.
Amazon.
Amison iyo ciidamada Etoobiya lasoo geliyo oo xadkiina jooga la yidhaahdo ayay joogayaanoo Soomaaliyana wadahadalkii inta lala galo maaragtay statekii ay qaataan.
Haye.
Anigana anoo taydii hayareed haystaa meeshaydii joogaya, ma fahan?
Sax.
Intaas horta ninku wada muhiimadiisu, mishinkiisu oo Burcataliska loo rarayaa, ina Kaahin baa halkan tegey, ninkii muxuu ahaa isheeg oo kale saldhig ninkii militariga haysta Ceergaaba tegey. War waxaan ma isweydiiyeen horta reesha taxaqaday miir qabaan?
May.
Waxa dib ma isugu noqdeen? May arrinta maxaa loo abaabulayaa? Dowlad baynu nahay, ciidan baynu leenahay. Haddii laloogu sheekeeyo ciidanku meesha waa kasoo baxay oo guuna joogaa. Wadhan muxuu og intuu ugu raqaansado ciidanka hor joogo la dagaalami waayo, u rogaal celin waayo?
Exactly, inay mashruuc tahay aad ba ogi.
Soo hargoosan karo.
Waa runta, caqli caqli dee imika.
Ceergaabaa la tegay, maxaa Ceergaaba laga doonay? Ceergaaba dagaal ka socday?
May.
Wada degan oo wada Taliya iyo saldhig iyo boolis kuguma yaal.
May, abti. Nacam.
Maxaa oog laga doonay oo oog islaamihii TikTok iyo shaarcasa iyo wixii bay qorlugu isugu soo sawirayaan oo u meeraysanayaan, halkaan ka soo socda, halkan aan ka
Bal ka waran. Wax allaale waxay qaban karaan ba iska waa lagu xareeraysan yihin.
U taagan yihiin. Ma markii baraagaha la kala qodan jiray oo laga aasi jiray dadkaba?
May.
Maxaa Buqdharkayn niman intay uga soo guureeyeen u yimaadeen dad reer miyii u laayeen, dib Buqdharkayn raadkooda u gala?
De waa sida in laysku dhufto maaha.
Sheekada u bilaaban.
Waa kaa.
Marya calastan waa se loogu dhiibo.
Oo mar walba soo istaaga, meel soo istaago, hanjabayo, qori sita. War dowlad baan lahayn, qaran baan lahayn, maxaa joodii odayada nocamisaha fafeeyeen dirqada soo istaagaya hadlaya?
Sax.
Ogay lacagaa la siiyey, hadla, qoryaha qaata, hanjaba, istusa, halkaa istaaga.
Sax.
Ila reer miyiga dhulba hata kuma soo aadin, qoryo kuma soo qaadan oo kuma hanjabin. Dowlad baa meeshii kaa soo saartay oo hadda dowlad bay nimanka dhisteen oo dowlad bay noqdeen.
Sax.
Waxayna kuwa fadhiyaan oo sarintay joogaan. Maxaa keenay 40 nina marba meel soo taagan kasoo hanjabay? Ma sheegi kartaa adigu? Waa shaqo laga shaqaynaayo.
Waay.
Save money. Dad baa dhalo loo shiidaa, ma laleeyahy? Iyagaa caqliga dhalo looga soo shiiday.
Ah, wallah.
Marka cabhinta iyo wanaagga iyo warwaan aan heshiin oo waxaweye meeshiina ku ekaada, waxay ka soo qaadeen iyo kala baqaayo.
Baqdin. Exactly.
Waxayna isweydiin waayeen, wareer miyigeennan meelahan tuban iyo dumarkeena meelahan tuban maxaa ka qaylaasiinay? Maxaa khaldan?
Sax.
Maxaa ina Kaahin kaymahan dhigay?
Sax.
Maxaa kuwan geeyey Qorilugud oo ciidamadii Qorilugud iyo dadkii gawaadida waa egta? Nin Ciise Muuse baa laga soo qabta, Maxamed Ciise ah. Maxaa ninka Ciise Muuse Qorilugud
Walle waa tan yaabay, waa tan yaabay. Halba abti ka soo luntay.
Waxay og yihiin Waxay og yihiin, laakiin waxay haystaan qoomiyad dhan oo waalan oo intay dib u fadhiisato wax isweydiinay aan wax isweydiinayno odhanayn waxaana khaldan.
isagoo bilihiila jooga.
Waxa weeye 90-kii, 88-kii baan dowladda cayrsanay ee faqash baad tihiin, babababababa. War dowlad baa la dagaalamay, dowladdiina way baxday. Aniguna anaa kuu imo wax kula samaystay. Qabiil lama ahayn qori sita, markaasi dowlad baa la iscaysanayay. Dadkuna dadka qaarna ma dhalanba, qaarna dowlad ban yar baa u shaqaynaysay, ma garatay? Koonfur iyo meel kastana waa laga qaxo, dadka qaxoontiyaba galeen.
Sax.
Waa laga baxay. Adiga haddaaba dhulkaaga Ilaahay kugu soo nabad celiyo wax samaysatay, dowladnimadii waad garan weyday, guulaysigeeda iyo maamulkeeda saad waxu maamulaysid, dibindaabiya unbaad ka shaqaysa.
Sax.
Ilaahay unku kashifo waqtiga timekiisa over.
Sax.
Qofku jaanis buu leeyahay.
Sax.
Eeg, dhalinyaradu waa dhalinyaronimadu waa jaanis.
Sax.
Oldi markaad noqonaysidna waa waktigaagu soo gaabto.
Sax.
Waa inaad waxay markaa jaaniska yaraantaadii aad qabsatay ku shaqaysatid.
Waa run.
Somaliland dowladeedii waxay qabsato ku shaqaysataa ma jiraan.
Waa run.
John, qofkan dil, qofka qiyaamee, dhulkan boob, dadkan xidhxidh.
Masaakiintan baloodhada ka qaad.
Masaakiinta baloodhada ka qaad.
Kan u hanjab, kan diraysu soo gasho, kan sumee.
Albaabka aqalka ha lagala baxo. Waxba iskuul male, macaamad male, biyo male, nolol male, dhakhtar male, everything male. Kiiska jeebabka afar nin ha ku sugtaan bay sheekadoodu 32 sano ku dhameeyeen. Iyo dad aan fakerayn oo dib intay u fadhiistaan waayeel iyo caqli iyo ugaas iyo waxay samaystaan oo dhan odhanaya, war dadkaan maxay inoo hayaan? Aan dadkaan jiijigaroyn oo dad fiican oo dhalinyaro oo mata caqli laho dadka la
Ma jire, waayo caqligii baa laga imika markay arkaan.
Caqligii baa dhalo looga
Imika haddaad aragto markay arkaan uniformka maaragtay diraysna gashan, way isku xaaraan, waayo waxaasaa lagu bahdil.
Why? Because
Aniguna adduunka Ilaahay ninka markuu dirays isiraado ku faan goortaan gooya.
Maya, dadku darees way sitaan oo waxa weeye waddanka iminka Puntland waad aragtay horumarintay samaysay. Dowladda waxay uga tagtay iyagoo laydhla, dowladda waxay uga tagtay iyagoo biyo lahayn, dowladda waxay uga tagtay iyagoo bariis cad laga cunay tuulooyinkooda. Maantana yuu weli weli rich oo dekada dhistay oo laamiye samaystay oo cashuur kala qaato oo isbedela oo hore u socday noqdeen. Maxaa adiga kuu diiday inaad balood iyo dhul inaad sii boobtid mooyaane inaad wax dhisto?
Wallahi waa cajaa'ib abti.
Ma jirto. Markaas waxaan kuugu soo gabagabeynayaa, dad badanaa kole iga dambeeye eh, Dhulbahantana waa la fasaxa, Hartina waa la fasaxa. Odayadii beenbeenta wuxuu soo fasaxayeyna reality buu garaadku u fasaxay dadka reality. War dowlad intaan afkiina ka weynay maantaan idinka haynaa buuri.
Waa run.
Awal qaran iyo dowlad baad nagu lahaydeen.
Iminkana shaar qabiil baa gashatee.
Dowlad baa idin laynaysaa. Maanta dowladdii markaan meel kaga soo hadhno, meel saarnayna, shaarkaad noo soo gashateen waxaad qabiil baad isu soo bedesheen. Waa markaad awalba idinku tuhmaynaad oga haydeen, ma fahan?
Sax.
De kuwayna hadda ceshan waya, kuwayna cidna ceshan mayso.
Waa run.
Had ya ololo cusub bay wadaan, qaylay wadaan, isku qarin bay wadaan. Hala soo baxo, yaa reer Saaqa, yaa reer Hebeley, hala soo baxo, hala soo dareero, hala soo yimaado, hala soo yimaadooyda. Xaqiiqda runta ah baa la isugu tegayaa, wallaahi xaqiiqada runta ah ayaa la isugu tegayaa oo la isugu imaanaya.
Marka waxaan leeyahay intaad wanaag wadid, intaad la hadlaysaan, intaad baagdhoorka kala hadlaysaan, waad ogeyd nabad waad ka soo quusatay, gacmahay kaa soo taagteen sooma laas hore markaad hadlaysay wanaag waa diiday, Dhulbahanta isdifaacba bartaa ka tiri soo mahayn afku.
Ya haa.
Maanta laakiin maanta, ha maanta laakiin markaad la hadashay waxbaa lagaa qaatay.
Sax.
Waxbaa galay.
Sax. Abtiyay, ma xasuusataa intaan Gooja Cadde aydan ka dhex toosin wiig ka hor, wiig ka hor Ayaan ku wuri wallaahi oo bilaahi oo tallaahi
Meeqa? Ta dhacda baa tiri, ta dhacda.
Haa.
Haddaan laga sheekayn baa tiri.
Haa.
Dhacda.
Imikaba nin walba halka kugu beegan u carar.
Taa meesha kugu beegan carar wayna dhacday.
Xalayna kaan badbaadiyey soo ma ogid? Xalay way guureeyeen, isweer baa laga qabtay.
Inay guureeyeen soo aadaan bay, because guurihii meel baa loo fadhiyey, way og.
Dee waan may ogeyna waniga ka degaya dib u soo yaaceen niman laakiinse gudaha ku jira oo wax og inuu la wanjalayo, dee nimankani wanjalaya oo la doonayo dee wixii in la galo weliba eegabti oogna lama qaban.
Horta mareerka Garxajis la yidhaahdo.
Haa.
Mise lawan islaqaanaayo isaaq isaaq oo dhan ma wada odhanayna, Arab iyo Sacad cidina ma tirsanayso, waa dadkaa fog.
Sax.
Oo gurmadkooda iyo magaaladoda iyo waxooda cidna ma gubanayso.
Sax.
Laakiin nimankan Sacad Yoonisna dee waa niman raba in dagaalka la geliyo, Habar Yoonis lagaga dhigo.
Waa run.
Oo dee ninkii maanta dhawaad wiilkiis iyo ninkii dhintay.
Haa.
Dee maba gaadhinba xabadda Khaatimo maba gaadhinbe.
Sax.
Iyagaaba u tegaba ninkoo maydaba. Ma fahanti?
Sax.
Ninkoo mayda oo madaxa raasi kaga taaliya dhabarka iyagaaba u tegayba. Tan kale ee lagu waday Habar Jeclana, horta Habar Jeclo Ingiriis baa marna waday, marna Somaliland baa waday. Waxay aamini laayihiin in ayagoo nabada noolaadaan, dadka la joogaan, ceelashoodii, biyahoodii, dhulkooda degan yihiin, wili abtigii la ahaado, markaasay aamini laayihiin. Qaranka iyagu mas-uul kama aha, dowladna kama aha.
Waa run.
Wiil askariga askari ka qorta oo askari ka noqda.
Waa run.
Waxa weeye aniga wiilkan askariga askariga iga noqday, haddii wax iga maqlana waan soo ceshan, hadduuna wax iga maqlina bartayda baan joog.
Sax.
Oon anigu aan degenaan. Laakiin iyay maanta qaxaya hadday xabaddaasi bilaabanto.
Annaga.
Caawa hadday qorigaasi afka ka baxo, meesha u horeysa horta gubanaysa, guryaha u horeeya gubanaya yaa iskale? Waxa iskale iyaga, Habar Jeclaa iskale.
Sax.
Waxa cid lagu guurayaana waayo, waxa soo
Waa iyaga abti, waa iyaga abti.
Maskixiyan waxay isaga dhaadhiciyeen geesi baa tihiin, derbi isaaq baa tihiin, kanaad tihiin, war ma tihin.
Oo yaa. Xaabaad tihiin, xaabo.
Naftiisa mid halligayaa tahay.
Haa wallah.
Inta ka dhimatay ee dhimatay maanta ee saa ka dhimatay ee aad arkaysa bisha cas 450 nin soo urursay, intii kalena roobku kaga soo galay, intii ka horeysay sagaalkaa bilood socdeenna dhimanayay 90% iyagay ahaayeen. Inta hadda la hayana 90% waa iyaga ee jeelasha ka buuxasta ee ku jira, in yar baa dadka kale ka ah. Marka maxay kuu caddaynaysaa? Meesha qofka markaa deegaanka u ah ayaa ugu hor dhammaanaya.
Waa run walle, waa runtaa.
Ha, qofka deegaanka u ah baa ugu hor dhamaanaya meesha jooga.
Dee waa run.
Ha, marka qofka deegaanka u ah haddii odaygiisiina saan u hadlo, dhalinyaradiisiina saan u hadasho, maxaa kasoo kala hadhaya? Ii sheega, waxba kuma kasoo kala hadhaayaan, wax kasoo kala hadhaya male. Reerka Garxeejisa la yidhahdaa shacab kama dhiman oo shacab kama dhammaan, magaalana kama gubanayso oo bahol bohol iyo xudun weyse saaran yihiin, barwaaqada ay ku jiraan iyo adduunyada haystaan waad aragtay.
Waa run.
Heermihii meelisa soo taago hanjabayo qaylinayo qorisidaa ma jiraan. Kii hadlaa nabad iyo wanaag buu ka hadlaya, because he know waxa meeshaan ka socdo.
Sax.
Qofku hadduu caqli leeyahay wuu garanaya waxa meeshaan ka socdo. Iyagu maanta waxay bilaabeen hana kala gurina, hana kala sheegin, cid kala guraysaaba isayar. Ninkii nabadda rabaa waa rabaa, ninkii diidaana waa diiday, cid kala guraysaa.
Nacam.
Xabad nina socotaa, nina ma ammaan gelisa, anigana ma ammaan gelisa, adigana kuma ammaan gelinaysa.
Sax.
Marka waxaan leeyahay dadku waa wada socdaa, siyaasad baana lagu wada socdaa. 2020, 25 ama 27 waxaa noolaanaya ninkii dhaqanay awood leh nool, waxaana talinaya ninkii awood leh nool. Ninkii dhinta wuu dhintay, ninkii laga raayayna waa laga raayay, mafahant?
Sax.
Siyaasadda East Africa oo dhanna siyaasad xoog loo isbedelaysaa kusoo socota.
Oo meel kasta ka imaanaysa.
Sax.
Marka ninkii dhimashaha usoo badheera ha usoo badheero oo ha yimaado. Ninkii nolol rabaana hala qaybsado. Waddankaana waa socdaa, ninkaana waa socdaa, arrintaana waa war cad.
Waan ogahay, waan ogahay abti.
Marka
100 jeer baynuu sheegnay. Aad baad u mahadsantahay abti. Zara Buuhoodle ya Zara Buuhoodle, Buuhoodle baa hadashay. Suga daba ninkii karin jiray karkariye.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Aaladii baynu ku jirnaa adiga suldaanow ee headlineka horta aad baan kuu salaamayaa.
Maasha Allah.
Ilaahay khayrka hayna waafajiyo.
Aamiin.
Adigana si gaaraan kugu ducaynaynaa dhammaanteenba, waayo dadaalka iyo juhdiga iyo maalin walba halkaad u soo fadhiisanaysid ifii akhraba Allah kugu asturo oo
Gidigeen baadeer waa ka wada shaqaynaynaa adeerow. Xalayto mid baynu badbaadinay, xalayto kabaha laga carari lahaa.
Meelo badan oo magacaaga lagu xusayo marka lasoo hadal qaaday magacaaga ayaa aniga laftigeygaas been kuu sheegmay bahasha kama sinaysaa waa saaxiibkay anaa ahna waa kugu faanaa adeeg wallahi waa kugu faanaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Anigu waan jecelahay sideedaba. Waxaan adduunkana waxaan ugu necbahay ninka calaacalka iyo cabashada. Waxaan sameeyaa ilaahu yaa wax awood ku siiya aad sinta jabtay Hitler aad warshad gelisiday.
Sax.
Waxaan maanta laba qodob baan u galay horta. Garaadkii Garaad Jaamac Cali si wanaagsan oo gobonnimo leh oo wixii caloosheeda ku jiray hadalkaygii ayuu ku hadlay. Ah, imika waxaan warniyo garaad toomaad ku dhex jira ya in waxa garaadkaasi intii dee xumaamada iyo garaadnimadaas uu igaga badiye intaas waa intaan odhan lahaa. Ah, koobe garaadka waa runtii nacnacdii aad badisay carruurtooda hadday soo daystaan kuwa fasaxayna bal waxa la kala qaado. Taasi waa taa. Midda kale, maanta waxaan aad iyo aad ugu qosay nimankii Habar Jeclo, ar nimankii Habar Jeclo, ar nimankii Habar Jeclo. Sacad Muuse inta gawaadhi soo ururiyeen waxay moodayeen inay dagaal gelayaan, laakiin nimankii Habar Jeclo dhulkaa lala dhacay, waa la bahdilay. Wareer nimankii waxaa laga dhigay niman caloosh shaqaystayaala. Waa nimanka la yidhi galleedaa ka dherga iyo bariiskaa ka dherga, qoriga aqaata, dagaalama oo soo qarxiya. Laa ilaaha illa waryaahe, waryaahe, war waxaad garanaya hiilku dee dhiig baa la bixiya. Dhiiggii Habar Jeclo wuxuu noqday jawaan masagaa oo bar la daadiyey, jawaan masago oo bar la daadiyo. Dee bal adigu qaad buluq balaq balaq balaq, dhinac jawaankii ma buuxee. Marka horta nimankaasi Subero wal baa na caawiyey, Isaaq baa na caawiyey. Laa ilaaha, war waa lagu ceebeeyey oo dhulkaa lagula dhacay oo dadnimadaadii. Ma Habar Jeclaa bariis weyday? Tijaar bay leeyihiin. Ma Habar Jeclaa jawaab masagaa weyday? Oo bal nimanka sida loola hadlay. Ah, waryaarahe, war adduunyadan rogmanaysa eega. Laakiin way geeyaan, way geeyaan hadday garan waayeen, war way geeyaan taa iyo wax ka xunba. Tan labaadna waxaad tidhaahdeen ciidamada Somaliland baa reermiis ka dhigaya. Halkaasaan break ku yara qabanayaa, waa inoo yara karkarinayaa. Suxuunta soo qaata, waxa weeyaan dhaban waxaan ka samaynaynaa. Ma xasuusan tihiin dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya? Allah u naxariistay Siyaad Barre waxa uu samayn jiray ciidankeenii. Waxaan xasuustaa adeerada iyo Hargeysa iyo jabhadaha laga dhigi jiray oo elefta laga dhigi jiray. Waxaa laga may samayn jirin ciidanka, may qaadan jirin dreyska. Marka waxaa laga dhigi jiray niman jabhadaha. Waa tii Etoobiya la gelin jiray, waa kii marxuumkuna Maxamed Siyaad Barre odhan jiray waa xaqudirarkii jabhadihii ayaa dagaalamaya oo xaqooda u dagaalamaya.
Annagu kuma jirno haddaanu ciidankii qaranka Soomaaliyeed nahay. Waaba aflaantiibay qarnigan 21aad, ilaa qarni waliba taati ku leeyahay, qarni waliba qarniga drone baa socota, ma ogtahay? Ya qarnigan fariin baa la isku diraya. Markaa sheekooyinkii berigii caynka ahaa ayay dadkani inay caqli xun yihiin ayuu inankahay intuu fadhiistay oo fadhiistay ayuu wuxuu leeyahay ciidan maaha, ciidan kusheegii uu leeyahay darka iska bixiya oo macawisa qaata oo macawisley. Maalintii uu Muuse Biixi lahaa waxaan u hambalyeynaynaa reeraha isdifaacaya ee qaranka difaacaya, annaguna wixii kaalmo ah iyo wixii.